Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, diinteennu waa tala isisiin iyo isku nasteexayn iyo inaynu isdhaafsanno aqoonta kala duwan ee adduunyadeenna iyo aakhiradeenna khusaysa. Sidaas ayaa mu'miniin lagu yahay ama insaan lagu yahay. Casharkeennani waxaan kusoo qaadan doonaa, Ilaahay idinkiis, ama muuqaalkan cusub aan idinkula wadaagi doonaa waxyaalo dadka inta badan ay sahladaan ama ay ku dhacaan ama ay ka tagaan oo weesada khuseeya. Maadaama hore idinkula soo wadaagay khaladaad aynu salaada ka galno, waxay noqotay oo dad badan ay codsadeen inaynu ka samayno barnaamij waxyaalaha weesada ee khaladaadka aynu ka galno. Dhammaantood ma koobayna, laakiin inta badan ama ugu muhiimsan baan soo qaadan doonaa. Arrimahan waxay iskugu jiraan waxyaalo laga tago oo weesada u fiican iyo waxyaalo khalada oo weesada ku xuno la sameeyo ayay iskugu jiraan. Qaarkood waxaa laga yaabaa hadday soo badbataan, xadkii dhaafaan, inay qofka weesadii ay ka jabto, wabitaali salaadiina ay ka jabto. Laakiin inta badan marka lasoo dhaweeyo waxa weeye in ajirkii qofka nusqaamayo, weesadiisu tahay mid weesadu ka jaban tahay oo makruuhaad tiro badana. Marka iska ilaaliya waxyaalaha kan, hana ku dhicinina markaad weysaysanaysaan. Ka fakara weesadiina, ilaa waa cibaade. Adduunyadan kale aan ku harjadayno ama aan ku dagaalamayno ma ahan mid cibaadada la mid ah, lianna cibaadadu waxay u baahan tahay ukaadsinimo iyo ka faker. Waa mustaqbalkaadii aakhiro iyo midkaadii adduunyo. Dheeldheel iyo yacni orod iyo maaragtay deg degna waxaasi ma aqbalayaan oo cibaadooyinku ma aqbalayaan. Casharkaani waa muhiim, walaalaha la wadaag intuusa gaarin, u sheergaree qoyskaada iyo dadka kaleba oo khayrkaad la jeceshahay, adoo taageerada siinaya biidni illaahi, si kuwaan iyo kuwo kale oo la mid ah ay joogto noogu noqdaan oo aynu iskula soconno mar walba. Allaha idin barakeeya. Qodobka koowaad ee aan soo qaadan doono waxa weeye ka tegitaanka bisinka marka la weysaysanayo. Dadka qaarkood waxay caadaysteen xilliga ay weysada ku jirtaan jabaq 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 biyaha isku shubaanba. Walaala, meeshaani waa meel ka duwan xaaladahaada kale. Xisaab bay u baahan tahay markaad cibaado gelaysid. Ku khamaar ma ahan shaygan, waa inaada ku khamaarin, ka fakartaa. Marka bismillahi waa ka tagnaa, walow inta badan fuqahadu ay leeyihiin waa sunno, laakiin waa shay fiican. Wixii bisinka laga tegay baraka ma lahan ayay hore u dhaheen. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: weese la-aan salaad lama aqbalo, weesena bisin la-aan lama aqbalo. Ha macneeyeen culimadu, ha dhahaan waxaa loo jeedaa yacni sunno weyn, laakiin xadiisku sidaasuu leeyahay, xadiiska Abu Hureyra, Ilaahay ka raalli noqdee. Marka bisinka aynu la nimaano marka aynu weesada bilaabayno oo aad dee wejigaba aada marinaysid, bismillaahi waa inaad tirahdaa, maasha Allah. Marka waxay ka qayb qaadanaysaa khushuucda weesada dhexdeeda, iyo inaad ducadii ka dambaysay xasuusatid, iyo inaad weyninka cibaadadan leedahay xasuusatid, iyo ina haddii Alla kuu ron yahay ay ka qayb qaadato weesadaada arkaanteeda inaad u ilaalisid. Marka bisinku waa shay muhiima, ka tegin. Marka dad badan waa ka tagaan. Waxyaalaha ka mid waxaa ka khaladaadka dad badan ay caadaysteen in qofku uu istijo aado isagoo weyse qaba oo weysadu haddana ka jabin. Dadaa waxay moodayaan haddii xoogaa ay weysadaani wadaan oo dhowr saacadood muddo ay wadaan in ay weysadaani dib istijo ugu baahan tahay, dib loo istijoonayo. Weesadaa horey u qabtay, haddaadan weese jabin istijo uma baahdid. Dadka qaarkood way caadaystaan, waxay dhahaan yacni weesadan waqtigeeda waa dheeraaday, istijaan u baahay, way soo istijoonayaan, weyse kaley samaysanayaan. Dhib ma laha weysadaada inaad soo cusboonaysiisid, laakiin inaad aamintid in yacni istijo lagaa rabo ayaa khalada oo aan ku fiicnayn salaada ruuxa iyo cibaadooyinkiisa oo weysadu ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka inaynu weysada ku xeel dheeraan, biyahan ku shubnaa, waa laismarinaa, xeel dheeraashaa la rabaa. Xeel dheeraashu macnihiisu waxaa weeye inaynu dhammaystirno weysada, wejiga waqtigiisa aan u dayno oo aanan ka ciriirin, gacmaha waqtigooda loo daayo oo aynu ka ciriirin. Degdeg la-aanta weeye macnaa weysadaada inaad dhammaystirtid, taasna waa shay muhiima. Luqluqashada iyo sandaarsiga khalad bay dadku ka fahmeen. Inta badan sunnay u badan tahay, inkastoo fuqahada qaarna leeyihin waa waajibaad, laakiin waa shay fiican, xataa gaar ahaan hurdo kasoo toostay. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi shaydaanku qofka insaanka markuu seexdo sanka labadiisa dalool dhexdoodu seexdaa, ee markiin aad soo toostaan faraha dhaqa, sandaarsada, wuu cararay. Sandaarsigu marka waa shay caafimaada oo haddana cibaado ah. Luqluqashaduna waa sidoo kale, laakiin see u luqluqanaysaa? Qaarkood biyi soo qaadaan, way ku luqluqan, way tuftaan, mid kale sandaarsiga usoo qaadan. Maya, rasuulka Ilahi waxaa ka sugan waxa weeye gacantuu biyaha ku shubanaya calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku luqluqanaya, sandaarsigiina uu la marinaya. Hal qacan ama hal biyo ayaa labadooda qaadanaya, mar labaad, mar saddexaad. Sidaas rasuulka Ilaahay ka sugan ee lama kala jarayo sandaarsiga ama luqluqashada, lama kala saarayo. Khaladaadka waxaa ka mid a dad badanna aada iyo baryahan weliba usoo batay Xadgudubka biyaha tuubada tusaale oo kale haddaanu ka soo qaadno, waa la furayaa batatatatata, biyo iska leesan. Maya walaala, sidaa ha samayn. Adigu in kugu filan baad raadinaysaa. Fur biyaha, ku shubo, xir, fur, xer, saa kuwad, laakiin biyaha iska dalale xaggee aadaya? Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay aakhiru zamanka waxaa imaanaya dad dahaarada iyo ducada ku xadgudba, oo bimacnaa waxaan qaanuunkoodii ahayn la imaanaya. Taana waa mid halisa. Biyaha oo la badiyo, la daadaadiyo, israaf baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka, dadka qaarkood waxay aaminayaan inaysan weysadu dhammaystirmayn ilaa xubnaha saddex saddex jeer la dhaqo, yacni wejiga saddex jeer, qacanta saddex jeer, tan saddex jeer, lugta saddex jeer, madaxa saddex jeer. Taasna waa khalad. Rasuulka Ilahi waxaa ka sugan xubinta inuu hal mar dhaqay, laba jeer dhaqay, saddex jeer dhaqay, saddexa ugu dambaysa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi saddex ciddii ka siyaadisa waa xadgudbay, dulmina waa la imaaday. Marka wejiga hal mar waad dhaqi kartaa, laba jeer waa dhaqi kartaa, saddex waa dhaqi kartaa, waa isku googoyn kartaa dhammaantood, oo midna labaad dhaqi kartaa, mid mar baad dhaqi kartaa, midna saddex u dhamaystiri kartaa. Laakiin inaa aamintid baa khalada xubinkaa saddex jeer ilaa la dhaqo inuusan weesadii qabin. Taas waa khalad. Hal maraad dhaqi kartaa, labo, saddex. Walidaalika Imaamu Albukhaariy markaad fiirisay kitaabu tahaara, aana sii fiirisay kitaabka weesada ka hadlaya, waxaad arkaysaa baab ka hadlaya in hal mar xubinka laga weysaysan karo. Baab kalaad arkaysaa oo laba tilmaamaya, baab kaloo saddex tilmaamaya. Intana xadiistii uu sheegay rasuulka Ilahi laga wariyay, sida xadiiska Cabdullahi ibni Zayd iyo xadiiska Cuthmaan. Marka waxaad la doonayaa fikradda noocaas in iska saarto, aadan iskalifin. Waxaa kaloo ka mid a khaladaadka inaynu tirada siyaadino. Tusaale kale, saddexaan ka soo hadalnay, afar jeer aynu dhaqno xubinkii. Taasna waa khalad. Weysada laga galo xubnaha qaar waxaa la dhaqayaa tiradii saddexdaa wax ka badan. Tirada hal, labo, saddexa ku dul wareegto, saddexa dhaafsiin, ilaa marka laga reebo haddii dee jirkan qofka uu buuran yahay oo wen yahay oo dee xubinkii waajibka ahay meel qalalan tahay, markaas biyo dheeri waa u baahnaanaysaa. Laakiin adoo sidaas ahayn xubinkii saddex jeer inaad ka badisid waa shay karaahiya oo aan fiicnayn. Waxaa kaloo ka mid a inuusan qofku dhaqin qacmahan markuu tan dhaqayo. Faraxalku weesada waa sunno, wejiga arkaantu ka bilaabmaan marka niyada laga yimaado. Laakiin marka aynu qacantan dhaqayno, suxulka laga bilaabo ilaa suxulka ilaa intaan dhaqayno, tan waajib bay noqonaysaa inaad la dhaqtid. Dadka qaarkood marka halkaasay ka bilaabaan suxulka, saasay u maraya. Maya, tanna waa waajib, qacantii oo dhan wey, laanna qacanta magaceedu ku jirta soomaa. Suxulka ilaa farahoo dhan waa inaad dhaqdaa markaa qacmaha u timaadid. Laakiin dadka qaarkood cumacumtay ku ekeysiyaan, waana khalad salaada iyo weesada iyo cibaadada laga galo. Waxaa kaloo ka mid a khaladaadka inaynu faraha isdhexgelin, gaar ahaan kuwa lugaha markaynu weyse qaadanayn. Rasuulka Ilahi saasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkood farahiisu isku dhow yihiin ama farahooda burburan yihiin, waa arrinkaani mid khuseeyo weeye. Lianna maxaa yeelay waxaa laga yaabaa markaad weysada biyaha ku shubaysa cagaha oo aadan faraha gelgelin inaysan farihii gudahoodii biyihii gaarin, qallalan yihiin, wabitaali weysadaada waxba kama jirto. Marka faraha waa inaad dhexgelisaa, faraha lugaha, markaad weyse qaadanaysid. Khaladaadka waxaa ka mid ah inaynu wejigan qaybo ka mid ah aynu biyaha gaarsiin. Horta weji waxaa la yidhahdaa weysada rukniga marka laga hadlayo, dhegtaan iyo foodan iyo garka inta udhexaysa weji la yidhahdaa, intaasaad dhaqaysaa. Laakiin dadkeena qaar halkaas ayayse biyaha gaarsiin, halkaanay kasoo laabanayaan hareedka, halkaanay kasoo celinayaan, halkaan dhegtaa usii dhaadhici mayaan, halkaa tegi mayaan, halkaanay kasoo wareegayaan. Waana khalad oo dee ku ah dee ruknigii salaada oo wejigii maada dhaqin. Taasna waa khalad, dadku inay iska ilaaliyaan si cibaadadu u ansax noqoto ayaa la doonayaa. Waxaa ka mid a khaladaadka oo dadka qaarkood ay aada u caadaysteen in qofkaani markuu weysasanayo madaxa uu masaxo hal meelo ka mid a, foodow sidaa dhaho, waa khalad sida rasuulku tilmaamay. Inkastoo fuqahadu qaar qabaan, laakiin rasuulka Ilaahay weysadiisii marka laga warramay waxa uu rasuulka la tilmaamay inuu halkaa ka bilaabay, jeegada genay, soo celinayay, sidaasaa la tilmaamay. Yani madaxa dhammaantii inuu masaxay ayaa rasuulka Ilahi laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa ficilkiisa iyo weyse qaadka ku timid sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la doonaya madaxada dhammaan hadday suurtagal tahay inaad masaxdid. Hadday koofiyad kugu xiran tahay sidaa haddaan oo kale, ama cimaamad kugu xiran tahay, ama qamaar kugu xiran yahay oo dee dumarkii u daboolan yahay, laabudda waa in aad fooda gelisaa oo timaha gaarsiisaa, laakiin dusha aad marada ka masaxdaa. Sidaasaad ku imaanaysaa madaxa dhan inaad masaxday. Waxaa khaladaadka ka mid ah madaxa laftirkiisa inaynu saddex jeer masaxno, ilaa xubnaha saddex jeer la dhaqaya soomaha ugu badnaa ee sida sunnada ah. Laakiin dadka qaarkood halkaa way uga qiyaas qaateen oo madaxa saddex jeer ay masaxayaan. Taasna waa khalad. Xadiiska Cali wuxuu tilmaamay rasuulka Ilahi inuusan masixi jirin saddex jeer Madaxa weesooyinkii rasuulka la tilmaamay, axaadiista tilmaamay, sida xadiiska Cabdullahi ibni Zayd, xadiiska Cuthmaan ibni Cafaan, waxay tilmaameen hal mar inuu rasuulka Ilaahay masixi jiray. Marka xubnaha kalaa saddex saddexa, laakiin madaxu waa hal mar. Waxaa kaloo khaladka ka mid ah in dhagaha marka la masaxayo biyo cusub usoo qaadano, inkastoo xadiistu tilmaantay, laakiin xadiis shaada wey. Yacni qofku markuu madaxa masaxo, qoyaanka gacmihiisa kusoo haray ayuu dhagahana marinaya, lianna xadiisku wuxuu tilmaamay dhaguhu madaxay ka mid yihiin. Laakiin dadka qaarkood waxay sameeyaan markay madaxa ay masaxaan, biyo cusub oo gooni oo madax bannaan bay dhegihii u raadinayaan. Taasna khalad weeye. Weesadii rasuulka Ilaahay kuma soo aroorin sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo khaladaadka ka mid a waayahana soo batay dadkii dee in markay xirteen faraantiyada iyo saacadaha tirada badan iyo xargaha ee ku dhegdhegan, markay weysaysanayaan ma dhaqdhaqaajinayaan. Lagama maarmaan wayo faraanti haddaad qabtid ama saacad in aad furtid markaad weysaysanaysid ama aad dhaqdhaqaajisid si gudaha ay biyuhu u gaaraan. Taasi waa muhiim. Rasuulka Ilaahay faraantigiisa waa dhaqdhaqaajin jiray calayhi salaatu wasalaam marka uu weyse qaadanayo, isagoo iska ilaalinaya in aysan biyuhu halkaasi ka daahin ama aysan gaarin. Hadda waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii horey midkiisii dambaba la dhaafay ayaa saa cibaadadiisa u ilaalsanaya. Adigu xaggee joogtaa iyo aniguba? Waxaa khaladaadka ka mid a dadku inay ismariyaan waxyaala biyaha inay jirka gaaraan diidaya, huruudda oo kale oo biyihii bay bedelaysaa. Dumarku marsadaan, wejigay marsanaysaa, ku dhabooqaysaa, marka weysaysanaysa way la ku dhaqay. Ma laabudda shaygan biyaha hor istaagaya waa inaad suulisaa. Rijimada qaar ee la marsado, kalarada ee cidiyaha oo kale, jirka oo kale, ayaguna ma fiicna, lianna maxaa yeelay basharada oo ah jirka ayay diidayaan in ay biyuhu gaaraan. Taa hadday taa imaadana weysadaadi waxba kama jiraan wey. Taana waa in la iska ilaaliya oo mar walba la iska taxadaraa. Khaladaadka waxaa ka mid a dadka qaarkood inay aaminaan qofkan weysadiisa inuu soo cusboonaysiiyo inay khalad tahay. Yacni qofkan waa weyse qabaa, duhurkiibuu tukaday, casarkii baa soo galay, marka wuu weyse qabaa, weysadiisa kama jabin, laakiin wuu weyse qaatay. Dadka qaarkood waxay leeyihin, ma weysada kaa jabtay, maxaa weyse kale u dul saaraysaa? Khalad wey taas. Qofka weysadiisa waa cusboonaysiin karaa. Markastoo weysadaada cusboonaysiisid waa dembi dhaaf iyo tahaaro iyo nuur Ilaahay xaggiisa kaaga yimid tabaaraka wa tacaala. Khaladka waxaa ka mid a dadka qaarkood waxay moodayaan salaad walba in loo weyse qaato, bal waxaaba dhici kartaba afar salaadood, saddex salaadood in aad hal weyse ku tukatid. Shardi ma ahan salaad kasta inaad weyse qaadatid hadday weysadaadii hore qabtid. Keliya culimmada iyo fuqahada waxay ka hadlayaan gabagabada iyo booraysiga wey. Ay fuqahadu intooda badan leeyihiin salaad kasta goonideeda waa inaad u gabagabaysataa. Caadooyinka xunxun waxaa ka mid ah qofka haddii najaaso ay jirkiisa ku dhacdo isagoo weyse qaba, wuxuu aaminayaa weysadiisi inay jabtay. Najaaso kugu duldhacay weysadaada jabin mayso. Waajibku waxaa weeye inaad najaasadan dharkaada iyo jirkaada ka suulisid hadda tukatid. Amaa najaasada jirkaada ku dhacday ama dharkaada taabatay, macnaheedu kama dhigna in weysadaadii jabtay. Dadka qaar waxay moodayaan najaasa hadday jirka kasoo gaarto ayagoo weyse qabay inay weysadii sidaasi ku jabayso. Waa la yaqaanaa waxyaalaha weysada jabiya, kuma jirto laakiin shaygaas. Inahaasi waxay noogu filan yihiin baraarujin khaladaadka kuwa la mida iyo kuwo kale in dad adinku ogtihiin laga yaabo haddaad isfiirisidba inaynu iska ilaalino, si salaadeenna ay sax u noqoto, weysadeena sax u noqoto, waswaaskuna uusan noo soo gelin, shaydaankuna uusan albaab nooga helin, aynu u weysasayno siduu rasuulku yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", u tukada sidaad aragteen anoo u tukanaya, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Weysada iyo salaada rasuulka Ilaah iyo cibaadooyinka ayaan uga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Meelaad ku sugnaateenba khayr iyo barakaad ku sugnaateen iyo xafidka Ilaahay. Ilaahay ha idinku dhooro meesha aad joogtaan, danihiinana ha idin oofiyo. Baaraka Allahu fiikum.